Maamulka gobolka Sool iyo ka degmada ayaa qabtay kulan tacsiya oo ay u direeyaan taliyihii ciidanka Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xalay ay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Kulankan tacsida ayaa waxaa yimid badhasaabka gobolka Sool, meeyarka degmada Laascanood iyo taliyaha bileyska ee gobolka Sool. Ugu horyaalkaasi waxaa ka hadlay taliyaha bileyska ee gobolka Sool.
Laga yimaado kolay intaan ka aqaanay, Ilaahay ha u naxariistee, shakhsi dantiisa ka hormariya danta guud buu ahaa, kuna adag. Shakhsi danta guud ka hormariya dantiisa oo kuna adag buu ahaa runtii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bedel khayr qaba Jamhuuriyadda Somaliya dhammaanteed ba inuu siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo, ciidanka biliiskana meel kasta uu joogo waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waana waa xaq, waa la kala horeynaya, ninba maalin buu dhimanaya, maalintiisii bay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkiisii, jannadiisii firdowsana ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland, Genaraal Cabdillaahi Fadal Iimaan, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay tacsiyaa u diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, ciidanka booliska, qaraabadii, asxaabtii, caruurtiisii, xaasaskiisii. Kolley qof walbina saacaddii Ilaahay u qoro wuu dhimanayaa. Markaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Jananka anugu in badan baan aqaanay, wuxuu ahaa nin daacada, wuxuu ahaa nin shaqadiisa har iyo habeen muxuu ahaa u soo jeeda oo habeen iyo maalinba shaqeeya. Nin culus baa baxay, Ilaah u naxariisto. Kolley qof walbina saacadiisumuu dhimanayaa. Ciidanka booliskana si gaaraan ugu sii tacsiyadeynayaa marka iyo guud ahaan shacbiga Somalilandba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka gobolka Sool, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa taliyihii ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, ehelkiis iyo qaraabadiis iyo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka dhammaantii noociisa kala duwanba iyo shacabkaba samir iyo iimaan ka siiyo. Taliyuhu wuxuu ahaa runtii nin dalkiisa usoo shaqeeyey, nin dadkiisa usoo shaqeeyey, nin qarankan hawl badan usoo qabtay. Wuxuu ahaa nin runtii bileyska dhisay, shaqo badanna ka qabtay. Wuxuu ahaa nin saan anugu ku aqaani kolley inta badan la dagaalamo waxyaabaha xunxun ee dhaqamada xunxun ee magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu helaya. Runtii qarankani uu tebi doonaa taliyaha, laakiin xaqii baa yimid, xaqii baa yimid. Ilaahay markaa waxaan uga baryayaa inuu isagana bedel khayr qaba inaga siiyo oo mid kasi wanaagsan inaga siiyo dabadii, isagana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaantiin booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.